Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey doorashada kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid arrinkaasi. Dowladda Maraykanka oo dib u soo celinaysa ciidamadii ka joogay gudaha waddanka Soomaaliya ee uu ka saaray madaxweyne Donald Trump. Dowladda Kenya oo adkaysay amniga xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Nairobi, maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Ingiriiska oo cambaaraysay toogasho ay fulisay Somaliland kuna tilmaamtay fal ka baxsan xuquuqda aadanaha, iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya oo beenisay in ay TPLF ka saarayso ururada argagixiso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hob 86 oo lagu waday in maalinimada Axadda ah ay doorashadiisu ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigani ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan sanadkani ee la dooranayo, sababtoo ah waxa u sharaxan islamarkaana loo xiray madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ah nin awood badan oo siyaasadeed ku leh Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedyada jufooyinka iskale kursiga sumadiisu ay tahay Hob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada lasoo gudbiyey. Go-aanka guddiga ayaa imaanaya iyada oo lagu waday in Fahad Yaasiin uu markaasi u safro magaalada Beledweyn si uu iskugu diyaariyo doorashada kursigaasi. Kursigani ayaa waxaa hadda ku fadhiyay xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda arrimo caafimaad dalka uga maqan. Warbaahinta ayaa shaacisay dhowr maalmood ka hor xog gaar ah oo ku saabsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigani xilli ay xiisada kala dhaxayso Fahad Yaasiin oo uu hadda ka hor ka qaaday xilkii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse maamulka Hirshabeelle ee gacanta ku haya doorashada kursigaasi ayaa gaashaanka ku dhiftay warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu sheegay in la hakinayo doorashada kursigaasi uu u tartamayo Fahad Yaasiin. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan sayray go-aanka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal ee lagu hakiyey doorashada kursigani Hob 86 loona xiray Fahad Yaasiin, taasi oo la filayo inay dhacdo maalinimada Axadda. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda kasoo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo yeertay kursiga Hob 86. Kadib markii guddiga maamulka doorashada ee Hirshabeelle iyo dhammaan wakiilada guddiyada heer federaal iyo xalinta khilaafaad ku arkeen warqada lagu baahiyey baraha bulshada ee faraysay in la hakiyo kursiga Hob 86 oo aan wadan wax faahfaahina iyo sababo lagu hakin karo kursiga qabashadiisa la shaaciyey, guddiga doorashada ee Hirshabeelle isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada dalka.
Waxay idin xaqiijinayaan in guddiga uusan soo gaarin wax cabasha oo ka timid kursiga kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabelle waxa uu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay kursiga Hob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyadii doorashooyinka, mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi maadaama la xaqiijiyay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixaha ahaa doorashadii 2016-dii. Sidoo kale xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal laakiin xiriir dhowla leh Villa Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhiftay warqadda uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Xubno ka mid a guddiga oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaasi oo lagu beeniyey warqadda, kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga Hob 86. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barta Twitterka iyo warbaahinta qaranka ku xaqiijiyey in la afduubtay bartooda Facebooka, waxayna ku adkaysteen in ay saxan tahay warqadda lagu hakiyey doorashada Hob 86 kursigaasi. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo ay ka go-an tahay in kursigaasi uu kusoo baxo Fahad Yaasiin oo ah markaasi nin saameyn badan ku leh dowladda hadda waqtigu ka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo ku jiro midka uu doonaya inuu qaato agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Odayga ugu sarreeya ee kursiga Hob 86 ayaa waxa uu horay uga digay inuu xaraystay Fahad Yaasiin odayaal beesha reer Aw Xasana, kuwaasi uu sheegay inaysan ahayn nabadoonna saxa, laakiin uu doonaya inuu ku boobo doorashada. Sidoo kale muuqaal sawir ah oo ah kii ugu horreeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayaa lagu baahiyey barta baraha bulshada, taasi oo muujinaysa inuu bannaanka iskeenay Fahad Yaasiin oo muddo dheer iska qarinayay kaamirada, islamarkaana uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyn. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay dib u soo celiso ciidamadii ka joogay gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu kol hore ka saaray dalka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa tegay saldhiggii laga qaaday ciidamadaasi ee Balidogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo uu socdo qorshihii ugu dambeeyay oo marayay meel gabaangaba, kaasi oo madaxweyne Joe Biden uu dib ugu soo celinayo Soomaaliya ciidamadii uu ka saaray Donald Trump. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa booqasho ku tagay saldhigga Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo noqonaysa midii ugu horreysay ee uu ku tago tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweyne Biden. Safarka ayaa waxaa Larry ku wehlinayay taliyaha ciidanka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiyay magacooda Africom, General Stephen Townsend, iyadoo ay u kuurgaleen xaaladda saldhiggaasi uu xarun u ahaa ciidamada Maraykanka iyo kumaandooska Soomaaliya ee Danab ka hor intaan ciidamadii Maraykanka badankooda laga daadgurayn halkaasi. Safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada Africom ayaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi waxay kulan la qaateen ciidamada Maraykanka ee ka howlgala saldhigga Balidogle, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo ay kala hadleen la dagaalanka argagixisada iyo qorshayaasha halkaasi ay ka wadaan ciidamada kala duwan. Sidoo kale danjira Andren iyo Genaraal Stephen ayaa waxa ay si wadajira ula kulmeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kala hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ee ay wadaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fariisin u ah ciidamo iyo tababarayaal Maraykana Ayaa waxaa inta badan laga hagaa howlgallada ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyaan gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Mareykanka ee loo yaqaano droniska, inkastoo duqeymahaasi aysan dhicin dhowaanahani. Booqashada mas-uuliyiintani ka socotay dowladda Mareykanku ay ku tageen saldhigga Baledogle ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu horudhac u yahay qorshaha madaxweyne Biden uu dalka Soomaaliya dib ugu soo celinayo ciidamadii caddaanka ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku duugay in laga saaro gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo siyaasadii Trump uu markaasi isbeddel ku sameynayo madaxweyne Joe Biden oo xilka kala wareegay. Waa tahay, aan ku siiqa wararka ee ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa si aad ah u adkeeyay ammaanka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, kadib markii maalmihii u dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen falal amni darro. Guddiga amniga xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo badan lagu soo kordhiyey xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Isli ay tahay sidii looga hortegi lahaa kooxa cusub oo burcad hubaysana oo dhac ka geysanaya xaafadaasi. Guddiga amniga iyo laamaha amniga maalmahani oo dhan shirar ayay lahaayeen iyo qaabkii looga hortegi lahaa burcadaasi oo hadda qaarkood la qabtay, kuwo kalena la dilay. Burcadaasi caadaysatay in dadka ay dhacaan, dowladda waa ay la socotaa, amniga xaafadaha ayaa la sugayaa, ayuu yiri Maxamed Ismaaciil oo ah guddiga xaafadda Isli ee dhanka amniga. Xaafadda Islii oo kaliya ma ahane, meelaha kale ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa la geeyay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska waddanka Kenya si looga hortago burcadda hubaysan ee dhacaysa dadka islamarkaana ka qaadanaysa waxa ay wataan. Ciidamada booliiska ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha magaalada Nairobi, iyagoo baadigoobaya kooxaha dhaca geysanaya ee sida gaarka ah u bartilmaameedsanaya dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Ganacsatada Soomaalida ah ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinayay walaac la xidhiidha beegsiga lagu hayo, waxaana 8-dii bishani xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaali ah, iyada oo laga qaatay teleefoon uu watay. Si kastaba, arrimahani waxay imaanayaan xilli dhaqaalaha dalka Kenya oo hoos u dhacay, islamarkaana ay dhaawaceen, islamarkaana ay dhowaan dowladdu heegan buuxa gelisay ciidamada si looga hortago khataraha uga imaanaya kooxaha argagixisada ee kusoo wajahan dalkaasi Kenya. Dowladda Ingiriiska ayaa cambaaraysay xukun dil toogasha oo ay Somaliland ku fulisay dad loo haystay dembiye kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dil toogasha waxay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo horay xukunno lagu riday kadib markii lagu helay inay dilal geysteen. Marwo Liza Welker oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somaliland oo qoraal soo saartay ayaa waxa ay ku cambaaraysay xukunka dilka toogashada ahaa ee lagu fuliyey askarta ka tirsanayd Somaliland ee horay dilalka u geystay. Wakiiladda ayaa tilmaamtay inay aada walaaca u gelisay toogashada lagu fuliyey askarta, islamarkaana sheegtay in dowladda Ingiriisku ay kasoo horjeedo xukunka dilka ah ee qisaasta ah, iyadoo ku andacootay in cinqaabta dilka ahi ay meelka dhac ku tahay sharafta qofka iyo biniaadantinimada. Waxaa aada inoo walaac geliyey qisaasta ay Somaliland ku fulisay askarta, halka ay UK ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa, waanu kasoo horjeednaa qisaasta oo dhanba, waqti kasta iyo duruuf kasta. Cinqaabta dilku waa mid aan ku habboonayn sharafta aadanaha, waxba kama tarto ka hortaga dembiyada, ayay tiri wakiilka dowladda Ingiriiska ee fadhida magaalada Hargeysa. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee reer Yurub ayaa badanaa ka qayliya markasta oo Somaliland dil ku fuliso qofka dilay qof kale, taasi oo ay ku tilmaamaan mid ka hor imaaneysa xuquuqda aadanaha iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Cambaarayntani ka timid dowladda Ingiriiska ayaana kusoo beegmaysa xilli la bacriminayay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Xiriirka Somaliland iyo dowladda Britain, waxaana magaalada Hargeysa haatan booqasho ku jooga wafdi ka socda baarlamaanka Ingiriiska, kuwaasi oo soo dhoweyn heer sare kala kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga ku sugan magaalada Hargeysa waxaa horkacaya xildhibaan Wilson oo ah xildhibaankii dhowaan baarlamaanka Ingiriiska horgeeyay doodii la xidhiidhay in la aqoonsado Somaliland, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaab maamuus le usoo dhaweeyey xildhibaankaasi maadaama uu u doodayay madax banaanida Somaliland. Arrintani ayaa waxay caqabad ku noqon kartaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, hanaanka Somaliland ay ku doonayso in ay kaga hesho caalamka madax banaani ay kaga goodo Soomaaliya, maadaama dowladda Britain oo ahayd tii u ololeynaysay ama baarlamaankeedu ay ku howlanaayeen ay hadda kasoo horjeesatay qorshaha ay Somaliland ku wajahayso xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Hadafka ugu weyn ee Somaliland ay ku raadinayso madax banaanida waxna doonayso inay kaga dhaadhiciso dalalka reer Yurub waa ilaalinta xuquuqda aadanaha, amniga iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee ay hirgelisay 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay kala maqnaayeen koonfurta Soomaaliya, kala xukunkana ahaayeen. Balse tani ayaa u muuqata mid war kusoo celin kadha xukuumadda Biixi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in aysan ururka Tigray People Liberation Front ee TPLF aysan ka saari doonin liiska argagixisada, sida uu warbaahinta gudaha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ambasador Dina Mufti. Intii lagu guda jiray shirkiisa jaraa'id ee labadii toddobaadba mar, afhayeenku waxa uu sheegay inay jiraan cadaadisyo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka oo ka codsanaya in xukuumadda Itoobiya ay kooxda TPLF ka saarto liiska argagixisada. Wadahadalada qaran ee la qorsheeyey ma aha gorgortan, xukuumadda Itoobiyana ma hayso waxa ajanda ah oo ay kula xaajooto kooxaha argagixisada ah oo ay ku jirto TPLF, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalka afhayeenka ayaa xoojinaya bayaanka xisbiga talada haya ee Prosperity Party ee 16kii bishii February ee ahaa in Itoobiya qorsheynta wadahadal qaran ee loo dhan yahay aanu micnaheedu ahayn in lala xaajoonayo kooxaha baarlamaanku u aqoonsaday argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu si weyn uga duwan yahay wixii ay Annette Weber, oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, ay u sheegtay warbaahinta 11kii bisha Febraayo. Weber ayaa si hal dhinaca waxay u sheegtay in ay jiraan wadahadallo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF looga tirtirayo magaca argagixisanimada ee maamulka Abiy Axmed uu ku shaabadeeyey. Abiy ayaa dagaal ba'an ku qaaday gobolka Tigrey kadib markii kooxda TPLF ay si weyn uga hortimid damaciisa ku aadan in uu qabto waxa ay ugu yeedheen doorasho lasii qorsheeyey natiijadeeda. Isku dhaca labada dhinac ayaana qaatay wax ku dhow 2 sannadood, iyadoo haatan aan xal rasmiya laga gaarin colaadda waddanka Itoobiya. Balse waxaa jira dadaalla ay wadaan Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub oo la doonaya in la iskugu soo jiido labada dhinac, islamarkaana lagu aaso colaadda dalka Itoobiya si wadahadal looga dhex bilaabo TPLF iyo dowladda dhexe. Hase yeeshee, baarlamaanka ayaa diiday in wadahadal ay la yeelato dowladdu koox loo aqoonsaday argagixiso, taasi oo ka hor imaaneysa dastuurka waddanka. Labada dhinac ayaana waqooyiga dalka Itoobiya weli si goosgoosa uga socda gobolada Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.